Kulankan oo ahaa mid lagu cimaamadayay ugaas cusub oo ay la soo baxday mid ka mid a beelaha dega ismaamulka Mandheera ayaa waxay ugaas u dooratay Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Cadow oo ka mid a culimada waaweyn ee ismaamulka Mandheera, ahna guddoomiyaha madaarista iyo dugsiyada qur-aanka ismaamulkani.
Ugaasiintii hore haddaan nahay, raalli aan ka nahay ugaaskii, waan ku heshiinay. Allah u fududeeyo. Waxyaalaha ummaddu ahay waad maqlayseen, anakana waa ugu darnay Sheekh Cabdirasaaq, Ugaas Cabdirasaaq, Sheekh Cabdirasaaq, Xaaji Cabdirasaaq. Duubnay, waan duubnay. Insha Allahu tacaala Ilaahay noo barakeeyo.
Muwaafaqo wax khilaaf ka jir maaha. Khilaafaad oo dhan waa gebagebaysanay, sheekha ayaan gacanta u gelinay, annagoo dhan raalli baan nahay, sidaa ogaada.
Sheekh Axmed Xasan Mursal, Sheekh Axmed Suudaan, oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey sida ugaaska cusub lagu soo xulay.
In lasoo bixiyey, lasoo baxsaday ugaas beesha Daraawa Mandheera East oo doorashada ku dhacday, Sheekh Cabdirasaaq Macalim Cabdulaahi Cabdow, asagoo aad iyo aad u diidan, asagoo aad iyo aad u xun, asagoo ooynahay ayaa tolkiis la soo baxeen, maslaxadaana saas u galeen. Marka tasaasaa dadka reer Mandheera loo sheegayaa. Marka arrintaan isla qabnaa talow faatax.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Cadow oo maanta ugaaska cusub loo cimaamaday.
Ayagoo cidda reer Daraawo muddo khilaaf badan oo reer Mandheera East uu dhex yaalay ayaa maanta waxaa qasab liiga dhigay in azmada Daraawo ku jirtan aan ka bixiyo oo ah khilaafka ahaa. Laakiin xaaliyan Daraawo waxaan ka qaaday in maadaama khilaaf uu dhex yaalay in khilaafkii uu baxo. Ani hadde nin mimbar saaran oo ummadda Ilaahay muslimiinta u dhexeeyaan ahaa, ma aanan jeclayn in raay oo Garre ka mid ah inaan oday ka noqdo, ma aanan jeclayn. Laakiin laba oday iyo ag taagan iyo culammadii Shacbi Suudaan u weyn yahay, suldaanka iyo Daraawo intii meeshan imaaday ayaa igu qasbeen in hawshaas aan qaado. Mimbar ka soo deg, ugaasiin dhex fadhiiso, anigu sharaf weyn yeela ma ahan. Marka insha Allah mimbarkaygana waa ahaanaya, xafiiska culammadana waan joogaa, meelihii kale oo khayrka aan ka wadayna insha Allah waa ka wadaaya. Tanna part time aan siinaya. Qof waxaa loo dhiibay, Nabi Maxamed baaba layidhi maad cadaalad samaynin, asagoo samada laga xukumayaaba layidhi cadaalad ma samaynaysid, annaga agtaanada wax yaalla ma lahan. Marka ummadda waxaan leeyahay, Ilaahay subxana wa tacaala idinkana Ilahay noo barya inuu xilka Ilaahay noo nala qaado.
Guntii gunaanadkii iyo gebagabadii kulankaasi waxaa ka hadlay xafladiina soo xiray suldaanka guud ee beeshaasi, Maxamed Cukaash.
Nafaaskanagii iyo waxaa Sheekh Cabdirasaaq aan u dhiibanay, khaasatan Mandera East waayey. Insha Allah haddii Ilaah hal ka noqdo, waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa ummadda reer Mandera iyo ummadda islaamka oo dhanba. Horaan wuxuu ahaa nin culimo ah oo sheekh u ahaa oo arrin badan soo waday oo mataqaana maslaxadda ummadda islaamka ka shaqaynaya. Marka insha Allah haddii Ilaah raalli ka noqdo, waxaan qiyaasaynaa inay faa'iido badan xaggiisa ay ka imaani doonto. Mataqaana isagoo nin aad u dadaal badan ah, waxaan qiyaasaynaa rajo weyn inay soo socoto insha Allah, Ilaahay raalli hadduu ka noqdo. Marka taa darteed saasaan isku afgarannay, saasaan ku madaysannahay, saasaan heshiis ku nahay.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagre, warbaahinta Star, Mandheera.